Waxbartaan.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ee ka baxa habeen kasta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka tartan cilmiyeedka caawa waxaa ku tartamaya degmooyinka Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo Shibis oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca taminta barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdulaahi Muxidiin Codka, majaajiladuna waa Abaha iyo Cabdulle. Dhinaca kaamiradana waa Naseexo Cabdijaliil Cabdulaahi Calas iyo Cakoo Daadir Haaruun. Farsamada raadiyaha waxaa inoo fadhiya Maxamed Cabdiweli. Farsamada telefishinkan waxaa inoo fadhisa Xayaad Cajab, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Axmed Nuurudiin. Dhinaca isku xirka social mediahana waa Fu'aad Muxudiin. Xiriiryaha degmooyinkana waxaa weeyaan Cabaas Xaaji. Guddoomiyaha guddiga tartankana waa Maxamed Abuukar Axmed Maada. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Diyaarinta macalimiinta waxaa gacan ka geystay macalimiin, diyaarinta su-aalaha waxaa gacan ka geystay macalimiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo dabadiisa. Aan hubino labada degmo inay khadka xaadir ku yihiin. Halow Shibis, Shibis, halow, halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Codkiina kor u qaada.
Ya.
Codkiina kor u qaada Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, adinkoo codkiina kor u qaadaya, ka warrama diyaar garowgiina iyo tartanka caawa aad la yeelanaysaan degmada Shibis.
Halo.
Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Sidee noo maqashaan?
Si fiican.
Codkiina waa nagu yar gaaban yahay adinka xaggiina. Waxaan jeclaan lahay inaad telefoonka afka u dhaweysaan ama aad markaas codkiina kor u qaadaan si aanu si fasiixa codkiina idinkugu maqalno. Waxaad ka warantaan bal caawa diyaar garowgiina iyo tartanka aad la yeelanaysaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Allahaas oo inoo suurtageliyey inaan insha Allah ka qayb qaadano tartankan tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee tabinayso sanadkii sagaalaad idaacadda qaranka. Intaa kadib waxaa mahad kale iska leh Allah kadib xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland oo inoo suurtageliyey xarunta aan marka ayada kaga qayb qaadanayno tartanka, islamarkaana aan ku sugan nahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo taabagelisay islamarkaana dhiirigelinteeda qeyb weyn ka leh. Waxaan insha Allahu alkariim diyaar garowgeena uu yahay mid aad iyo aad u sareysa. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa walaalaheen degmada Shibis oo ah kulankeenii labaad oo isxiga sanadkii hore sidaan oo kale ayaa u kulanay, in insha Allahu alkariim ayagana aan kala faa'iideysano guushana insha Allahu alkariim waa rajeynayna haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Kismaayo. Aan hubiyo markana Shibis inay khadka ku jirto. Halow Shibis.
Halo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Ka warrama diyaar garowgiina iyo kulanka caawa aad la yeelanaysaan degmada Kismaayo.
Bismi illah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxay mahad usugnaatay dhammaan Allah. Marka koowaad waxay mahad usugnaatay Allah subxaana watacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka iyo idaacadda qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan leenahay walaalaheen Kismaayo caawa waxaan isugu imaanay inaan iswadaarsano aqoon maahane wax tartana meesha ma yaaliin. Teeda kale waa kedis, kedisna labada degmaba tii badiso ha Ilaahay guulsiiya. Waxaan leenahay Kismaayo badise waa Shibisoo badise, Shibisoo badisana waa Kismaayo badise. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin degmada Shibis. Aan siiyo Oda Cabdulle iyo Abha.
Shibis aan jooga aniga maxfalka cawada baashkiil oo waxaan wataa 60 lug qabo.
Waa ku caddahay.
Sheekada waa zaa'id wa.
Zaa'id waayo, anna Kismaayaan kuu fadhiyaa, dayuurad miig ahaan wataa oo haada fadhiga ugu tag.
Ayisoo baas, anna waa kuu baasaa cawada.
Soo soco.
Hayebo.
Waa tahay, aan Cabdullaahi Muxudiin codka ka codsado inuu qorituur u sameeyo labada degmo si su-aalaha markaasi midda lagu bilaabayo aanu halkaasi uga garno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yaxyow, caawa Shibis iyo Kismaayo, gobolka Banaadir iyo gobolka Jubbada Hoose, waxaan filayaa labadooduba inay si toosa noo maqlayaan. Lambarada caawa miiska noo saaran waa 67 iyo 27. Hallow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
67, 27.
Waxaan qaadanay lambar 27.
27. Dabcan Shibis ayaa waxaa usoo hartay 67. Yaxyo, waxaa su-aalaha lagu bilaabayaa degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa tahay, Kismaayo dhegihiina fura. Su-aasha koowaad, Kismaayo dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa: Kismaayo, kumaa dhisay deegaankii la dhihi jiray Qaryatu Althamaaniin? Aan marlabaad ku celiyo Kismaayo, kumaa dhisay deegaankii la dhihi jiray Qaryatu Althamaaniin? Mar saddexaad aan ku celiyo Kismaayo, kumaa dhisay deegaankii la dhihi jiray Qaryatu Althamaaniin? Waan filayaa inaad su-aashaasi garateen, Kismaayo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Shibis,
Hallo warbaahinta qaranka.
halow Shibis, jawaabta.
Hallo warbaahinta qaranka. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 3.5634.
Sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir su-aasha la warsaday ama la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Kismaayo haddii ay ka faaidaysanayaan. Halow Kismaayo,
Halo warbaahinta qaranka.
jawaabta.
Bismillaah, haddii su-aashan jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa 5.3045 feet saddex jibaaran.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis ee soo hadheer martay Kismaayona ka faa'iidaysi ahaan u hortagtay ayaana jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah.
Oda Cabdulle Abaha, $10 iyo $6 iyo
$6 fiid iyo waxaa taala weel qaadkiisu iyo $50 fiid.
Horta fiid hadday tahay waa goor cawanimaa aan ku warramay.
Haye.
Oo fiid
Ee dollara raacs dollara ka horreeya laakiin.
Doolarna wax Ilaahay ku siiya fiidka waa haysan kartaa.
Ha, laakiin Sanduuqan laakiin meesha lagu gada anaa kasaay khandalkas yaala.
Haye.
Khantal.
Ha, oo $10 maho anaa $18 sanduuq liisiyo oo dhiqla ka buuxo waa wareersantii kaas miyaa kala sheegay.
Ila ma aha.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda guddiga ayaan uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis ay haleeli waayeen, Kismaayona ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteeda rasmi ah waxay noqonaysaa ballaca sanduuqu waa 1.882 feet. Mar kale haddaan ku celiyo, ballaca sanduuqu waa 1.8821 feet, dherarku waa 5.6463 feet, jooguna waa 4.7050 feet. Waxaan filayaa labada degmo inay soo furan.
Mar kale ku celi, Cabdullaahi, mar kale ku celi.
Mar kale haddaan ku celiyo, ballaca sanduuqu waa 1.8821 feet, dherarkuna waa 5.6463 feet, jooguna waa 4.7050 feet.
Waxay dhan fiid miya?
Waan filayaa sanadka dambe haddii ay soo marto inaanay mar kale ka hoos bixi doonin.
Insha Allah.
Intaas waxaanu ku qaadanay min afar su-aal ayaanu weydiinay degmooyinka caawa tartamaya ee Shibis iyo Kismaayo oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Jubbada Hoose. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman, hase ahaatee qadar yar oo dhextaal ayaan qaadanaynaa, kadibna waan isu soo noqon doonaa insha Allah.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaanu weli ku guda jirnaa oo caawa ay ku tartamayaan degmooyinka Shibis oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman, hase ahaatee markan waxaan siinayaa dhinaca majaajilada Abbaha iyo Cabdulle.
Walaalkii Oo wax weynaan Oo wax yarna ahayn.
Maxaa noo haysaan? Ay soo daaya. Ay soo daaya.
Ya Cabdulle.
Soo daya xaadiga daya.
Cabdulle waxa waaye asxaabta kale waxaan rabaa Ilmaa jira markii iida la gaaro oo xawlo oo adi 2 kiil ama 4 kiil aa gadatay iyo 4 kiil buskud oo irida kuu soo istaagay oo raxan raxan u socdo. Makasti adi marka waa quracnoosa ama beerkoo yaraa cunoosa.
Oo ciid mubaarak
oo ciid mubaarak ku dhahay oo dhib aan dhagaxna kuu soo gama hadira anaka marka aan waa buriyaa.
Ha u bure.
Maxaa jira?
Ilmuhu deriska maahino iyo xaafadaha kale xataa oo kasii xageeya. Waxaad haysatood ku iidaysayso, ama xalwo ha ahaato, ama haddii alla kuu roon yahay lacag ha ahaato, ama buskud buskud ha ahaato, wax alla waxay yihiinba waa u baahan yihiin, wax kama siisido.
Ma wax isdhahaa.
Ilmahaaga ma inta siisato oo kuu ciidaystaan aad deriskina qadiha dadkii danyarta ahaayo masaakiinta ahaayo waxba aan heli karina gurigaaga waxaad ka samaysaad wax ka geli la'dahay markay ku yidhaahdaan haya gow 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 yaa waaye ciid wanaagsan waa annagee ilmihii waay moogta iga taga af maahan ciid wanaagsan hoo ciid wanaagsan buskudkow xalwadow Lacagtow.
Lacagta. Ducay leeyihiin ya Cabdulle.
Duca maahane inkaaray leeyihiin. Ducayo inkaarba waa leeyihiin.
Ay, fitrada inaa hadda iska boobsiiyo iyo inaa macnaha oo markii iid la gaaro oo la dugta aan dhiibiya ii roon horta taasaa ani dibidaan ka imaada.
Waxaa kuu roon. Waxaa kuu roon. Sidii la sharciyeeyaa horta kuu roon.
Aad iyo aad.
Hadda haddaad iska dhiibtana waa kuu roon tahayoo waa dayn kaa baxday. Haddaad ciidda mar inta la dukan ka hor iska dhiibtana iyaduna waa muhu ugu dambayso wax lagu dhiibo, wixii ka dambeeya layska aqbali maa.
Laakiin ani dhar iid weli ma gadinin be.
Dhar ciid haddee fiiri, dhar ciid haddaad gadato ilmahaagu inay farxaan ma rabtid oo ku ciidaysaha. Ee kuwa dariska ahoon dharka ciid gada karin inta ilmahaaga u gado wiilkaaga, wiilka saaxiibkiisa, gabadhtaada yar, gabadhta saaxiibteeda ee deriska la oon waxba aan haysanin, waxaa tan u gada inaad iyadana u gado isla farxaan.
Wallaahi runtaa. Wallaahi beela wahaa.
Mase waxaa rabtaa kuwaagu inay ciidaystaan kuwaaguna ooyaan maad rabtaa?
Wallaahi runtaa waaya.
Ceeb waaye.
Haa, bas igu halee Cabdulle.
Ajiraa laga helaa, ajir fara badanaa ku jira. Deriskana ka farxi, ilmahaaga ka farxi, adigu iska Anigana iga farxi oo niya wax iga sii waxaad iska haysato.
Cabdulle codkana ka farxi. Waa dhammaan. Anina iga farxi.
Ana xabad kama rabo.
Maxaa
Xabad kama rabo ani.
Cabdulle, an waxaan kaa rabaa ani walaalkii.
Aniga baad wax iga rabtaa waa kuwaaniya waanadaas qaado shilin ha iska kay siina.
Haye.
Walaxaanse kuu sheegay qaado.
Waa dhammaantii.
Waa tahay, aad u mahadsan yihiin Abaha iyo Cabdulle. Markana aan hubino degmooyinkii inay khadka ku jiraan. Halo Kismaayo.
Halo.
Waadna maqashaan soo maa? Halo Kismaayo. Halo Shibis. Shibis, halow.
Halo warbaahinta qaranka.
Waadna maqashaan soo maa?
Si wacan, si wacan.
Kismaayo, halow.
Halo warbaahinta qaranka.
Waadna maqlaysaa idinkuna, aad umahadsantihiin. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee degmada Kismaayo, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Kismaayo, dhegihiina fura. Waa yar u samaysan laba, waa yar u samaysan qaab laydiga, waa yar u samaysan qaab laydiga oo kale ah ayaa laga waa yar u samaysan qaab laydiga oo kale ah ayaa lasoo laabay, kaasoo cabirkiisu yahay 8 lagu dhuftay 15 sentimitir. Waxaa dhaqaajinaya ilaa 6 ambeer ah.
Itaal, itaal.
Waxaa dhaqaajinaya itaal 6 ambeer ah. Salaxa duubka laydiga waa barbare lay salaxa Salaxa duubka laydigu wuxuu barbare leeyahay badad birlabeedkeeda 1.2 tesla ah.
Wuxuu barbare
Waxaana ku qotoma xariijimaha falagaska dherer 15 sentimitir ah. Dhinaca kalena barbare ayuu kala yahay. Haddaba soo saar xoogga dhinac kasta leh, xoogga dhinac kasta lagu wareejiyey adoo isticmaalaya xooggan. Waa maxay maroojin xoogeedka lagu laabay, waana intee daafad birlabeedka lagu wareejiyey? Mar labaad aan ku celiyo Kismaayo. Waayar u samaysan qaablaydiga oo kale ah ayaa lasoo laabay, kaasoo cabirkiisu yahay 8 lagu dhuftay 15 sentimitir. Waxaa dhaqaajinaya itaal 6 ambiyeer ah. Salaxa duubka laydiga wuxuu barbare leeyahay badad barlibeedka 1.2 tesla ah, waxaana ku qotoma xariijimaha falagaska dherer 15 sentimitir ah. Dhinaca kalena barbare ayuu kala yahay. Haddaba soo saar xoogga dhinac kasta lagu wareejiyey adoo isticmaalaya xooggan. Waa maxay maroojin xoogeedka lagu laabay, waana intee daafad birlabeedka lagu wareejiyey? Mar saddexaad aan ku celiyo Kismaayo. Waayar u samaysan qaab laydiga oo kale ah Ayaa lasoo laabay, kaasoo cabirkiisu yahay 8 lagu dhuftay 15 sentimitir. Waxaa dhaqaajinaya itaal 6 ambiyeer ah. Sallaxa duubka laydiga wuxuu barbare la yahay badad birlabeed 1.2 tesla ah, waxaana ku qotoma xariijimaha falagaska dherer 15 sentimitir ah. Dhinaca kalena barbare ayuu kala yahay. Haddaba soo saar xoogga dhinac kasta lagu wareejiyey adoo isticmaalaya xooggan. Waa maxay maroojin xoogeedka lagu laabay, waana intee daafad birlabeedka lagu wareejiyey? Waan filayaa Kismaayo inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Codkiina kor u qaada jawaabta.
Bismillah, su-aashaan jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa xoog bireedka xoogga dhinac walba lagu wareejiyo waxay noqon doontaa 6, 5 ambiyeer, halka maroodi xoogeedkuna uu noqon doono hadduu hal idno 1 lagu dhufto 10 ku jibaaran minus laga jaray 3 tesla.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii Shibis ay ka faa'iidaysanayaan, halow Shibis, halow Shibis.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashaas jawaabtiisa isku dayn waxay noqon doontaa insha Allah forciga waxa waaye 1.08 newton. Tan kalena waxay noqonaysaa 0.162 newton meter.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee jawaabteeda haleeli weysay, Shibisna ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi jawaabteeda, guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbal.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose jawaabteeda haleeli waayeen, Shibisna ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, ayana jawaab aan saxayn ayay ka bixiyeen. Laakiin Shibis waxay sheegtay qayb ka mida su-aasha.
Su-aasha horta noo sheeg.
Laakiin jawaabta marka aan wada bixiyo, xoogga dhinac kasta lagu wareejinayo waa 1.08 newton. Maroojin xoogeedka lagu laabayna waa 0.0864 newton mitir. Daafad bireedka lagu wareejiyeyna, birlabeedka, daafad birlabeedka lagu wareejiyeyna waa 0.072 ambiyeer mitir. Mar kale haddaan ku celiyo, xoog Mitir ambeer mitir laba jibaaran waaye. Mar kale haddaan ku celiyo, xoogga dhinac kasta lagu wareejiyo waa 1.08 newton. Maroojin xoogeedka lagu laabayna waa 0.0864 newton mitir. Daafad birlabeedka lagu wareejiyeyna waa 0.072 ambiyeer mitir laba jibaaran. Marka waxaa iga xasuusa in degmada Shibis ay qaybta hore su-aasha ay sheegtay oo ah xoogga dhinac kasta lagu wareejiyey, intaas ay ka sheegtay, maadaama markaa sharciga uu yaalana uu yahay in su-aasha la wada dhammaystiro. Shibis sidaas ayay ku weysay iyadana jawaabtii rasmiga ahayd.
Waa tahay, waan filayaa laba degmo inay meel ku qorteen. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee degmada Shibis, waana su-aasha 10aad ee su-aalaha guud ee tartanka Shibis. Dhegeyna fura. Cufnaanta falagaska ee u dhexaysa cirifyada dhaqaajiye waa 1.1 tesla, waxaana qaadaya gudbiye itaalkiisu yahay 8 ambiyeer, kaasoo ku qotomaya xayndaabka. Haddaba waa imise xoogga samaynaya xayndaabka marka uu 0.1 mitir oo fogaan ah u jiro gudbiyaha, haddii wayar 15 milimitir ah lagu dhaqaajiyo gudbiyaha kaasoo ku qotoma xayndaabka amin dhan 0.002 second? Ogowna xayndaabka in uu yahay mid aan isbedelaynin. Haddaba sheeg hawsha lagu qabtay waayarka, waana intee xoog danabka wadaha samaynaya xayndaabka. Mar labaad aan ku celiyo, Shibis. Cufnaanta falagaska ee u dhexaysa cirifyada dhaqaajiye waa 1.1 tesla, waxaana qaadaya gudbiye itaalkiisu yahay 8 ambiyeer, kaasoo ku qotomaya xayndaabka. Haddaba waa imise xoogga samaynaya xayndaabka marka uu 0.1 mitir oo fogaan ah u jiro gudbiyaha, haddii waayar 15 milimitir ah lagu dhaqaajiyo gudbiyaha kaasoo ku qotoma xayndaabka amin dhan 0.002 second? Ogowna xayndaabka inuu yahay mid aan isbedelaynin. Haddaba sheeg hawsha lagu qabtay waayarka, waana intee xoogga danabwadaha saameynaya xayndaabka. Mar saddexaad aan ku celiyo, Shibis. Cufnaanta falagaska ee u dhexaysa cirifyada dhaqaajiye waa 1.1 tesla, waxaana qaadaya gudbiye itaalkiisu yahay 8 ambiyeer, kaasoo ku qotomaya xayndaabka. Haddaba waa imise xoogga samaynaya xayndaabka marka uu 0.1 mitir oo fogaan ah u jiro gudbiyaha, haddii waayar 15 milimitir ah lagu dhaqaajiyo gudbiyaha kaasoo ku qotoma xayndaabka amin dhan 0.00 second, eber eber waa 0.002 second? Ogowna xayndaabka in uu yahay mid aan isbedelaynin. Haddaba sheeg hawsha lagu qabtay waayarka, waana intee xoog danabwadaha saameynaya ay waana intee xoog danab wadaha saameynaya xayndaabka. Waan filayaa su-aashaasi inaad garteen, Shibis, oad ka jawaabi doontaan.
Halo Shibis.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 27,000 gram.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay tartankeena caawa ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Kismaayo haddii ay ka faa'iidaysanayaan, halo Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, haddaa su-aashaan jawaabteeda isku dayno waxay noqon doontaa 32.17 gram per mole.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis ay jawaabteeda haleeli waayeen, Kismaayana ka faa'iidays ahaan u hortagtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 32.17 atomic mass unit ama gram per mole. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 32.17 atomic mass unit ama mass per gram per mole. Labada dhinacba waa looga jawaabaya, mass unit ama gram per mole.
Hahaddo ehey nabe hala koole ha kula jirto nabe waana Kismaayo lama dhibco oo sharfanoo shuutaysan oo laga soo shaqeeyo, sharaxan oo shingacsan oo shugundhacsan oo leesku soo habeeyey. Abaha ma qaade mase anaa qaada?
Qaada, qaada.
Qof firooyin dhiib.
Waxaan u dhiibaa igaar Cirid Cadde la yidhaah, Daadir Haaruun ood u qabto duduma cara guduud ku baxda aad u qabto aanu soo dhiiba, hala soo firindigleeyo, hugugugug hugugugub hugugug hug ha soo tuuro inta u dhiga ma taqaanin hotel waama oo idin dhige mahaas Kismaayo lamada dhibcood dangaraf xanyuub hirigo ka dhahda Kismaayo lama dhibcood.
Waa tahay, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii min toddobada ahaa ee aanu weydiinay labada degmo ee caawa tartamayay ee kale ah Kismaayo iyo degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qadar yar oo dhextaal ayaan qaadanaynaa, kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada, waana isku soo noqon doonaa haddii Alla wadalad.
Saaxiibada
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeega nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa, sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, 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 Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay, degmadeen u wanaagsaneen.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay, sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale, maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimka u ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda, oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadee nadaafadeeda uu wanaagsan yahay.
Oo su-aalaha cabashooyin ka keenay degmadaasna waa degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana lagu guuleystay in tabashadii ay ka qabeen su-aashii ay cabashada ka qabeen laga qanciyo. Barnaamijka ayaan waxaan ku wareejinayaa Cabdulaahi Muxudiin Codka si uu natiijada caawa la kala gaaray inoo uu sheego.
Waa sidaad Yaxyow u sheegtay, gabagunaanadkii ayaanu joognaa. Marka labada degmo aan fiirino, runtii waa ay dadaaleen labada degmo. Wareeggii saddexaad ayaana iyagu ay caawa ay bilaabayeen, oo tartankii wareeggii saddexaad ayaa caawa bilowday. Degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa su-aalaha lagu hormaray. Toddobadii su-aalood ee xaqa u lahaayeen sida tooska loo weydiiyey, waxay si toosa uga jawaabeen afar su-aalood oo ah su-aasha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo su-aasha lixaad ayay toos uga jawaabeen. Waxayna qaldeen saddex su-aalood oo ah su-aashii afraad, su-aashii shanaad iyo weliba su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay ayay qaldeen. Sideedii toddobadii su-aalood oo tooska loo weydiiyey, maadaama afar ay ka jawaabeen, sideed dhibcood ayay ku heleen. Waxay si ka faa'iidaysi ahaan u heleeleen oo Shibis su-aalihii soo hareer maray, su-aashii labaad ee degmada Shibis iyo su-aashii lixaad iyo weliba su-aashii toddobaad ee degmada Shibis ee la weydiiyey ayay ka faa'iidaysi ahaan reer Kismaayo u heleen. Meeshaasna waxay ku heleen lix dhibcood. 6 iyo 8 marka laisku daro waa 14 dhibcood. Kismaayo 14 dhibcood ayay aruursatay. Degmada Shibis toddobadii su-aaleed ee xaqa u lahaayeen toos loo weydiiyey, waxay si toos uga jawaabeen su-aashii koowaad iyo weliba su-aashii saddexaad. Waxay halkaas ku heleen afar dhibcood. Wax ka faa'iidaysa ma aysan helin, waxayna toos u qaldeen su-aashii labaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Shantaas su-aaloodna si toosa ayay u qaldeen reer Shibis. Wax ka faa'iidaysa ma aysan helin, ayaguna waxay aruursadeen afar dhibcood. Sidaa daraaddeed waxaa wareegga kale usoo gudbay degmada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose oo heleysay caawa 14 dhibcood. Shibisna waxay ku hartay.